Issue-gan waa national issue u baahan Hargeysa oo keliya maaha, magaalo walba way ka jirtaa.
Waa run.
Marka waxaan isleeyahay waxa u baahan stakeholderska dowladda ka jira, sida municipalityga, water agencyga, wakaaladdan biyaha, Ministry of Municipality, Ministry of Environment, Ministry of Health, dadkaasi inay isku tagaan oo ay mashruucan ka dhigaan win win situation. Magaalooyinka kalena Ministry of Municipality uu ka shaqeeyo siday uga hirgeli lahaayeen.
Good.
Warshada nimanka imanka gacanta ku haya waxaan odhan lahaa, walaal, waxaad ku dadaashaan inay horta warshadu ay si fiican u shaqayso. Ku dadaala inaad xayndaabka warshada dhir ku soo wareejisaan. Maalin hore in intaan la bilaabin bay ahayd in xayndaabku, waayo waxay yaraynaysaa smellka, waxay yaraynayaan dustka iyo particulateska, visual impactkana, aragtidana way yaraynayaan. Final, waxaan odhan lahaa dadka meesha degan dabcan in ay benefit ka helaan warshada, ama iskuuladooda caawintooda, ama electricity ha ahaato, ama shaqooyinku ayagu ka helayaan ha ahaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal caalamka meelaad naga daawanaysaanba, soo dhowaada. Halkani waa Ubaxle Media waana idaacaddeenii duhurnimo idinkana imanaysa istuudiyaheennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, maalinta waa Sabti, waana 23-ka bisha sideedaad, sanadka waa 2025. Barnaamijyadeenna arrimaha bulshada iyo Somaliland wixii u dan ah runtii ka hadalkeeda ayaan had iyo jeer isku howlaa. Sidaa darteed maanta waxa aynu ognahay in la hadal hayo warshad laga samaynayo Somaliland oo nadiifinta qashinka dareeraha biyaha wasakhaysan ah, taasoo ay shacabka reer Somaliland iyo runtii siyaasiyiin badanba ay falcelin badan ka soo celisay. Sidaa darteed waxaan la xidhiidhay Maxamed Ibraahin oo ku nool dalka Qatar, runtii kuna takhasusay arrimaha deegaanka iyo environmentka. Aan raba inaan wax ka weydiiyo. Bal Maxamedow, marka hore ku soo dhowow Ubaxle Media.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan walla, waad mahadsan tahay. Ubaxle Media 24 waa dhowahay, waanan ku mahadsan tahay inaad soo invite garaysay.
Aad iyo aad baan mar kale kuugu mahadnaqayaa. Runtii markay ka fursan weydo waxyaabaha markaa taagan in bulshada ciddii ku caqli iyo aqoon dhaanto wax looga sheego, waxaan isku hawlaasaan ku heli lahayn insha Allah bal cid dadka arrimaha aqoon u leh. Waxaad ku nooshahay, Maxamedow, dalka Qatar. Runtiina sida aan warka ku hayo waxaad takhasuskaaga uu yahay arrimaha deegaanka, master degree oo chemistryga ana ah. Sidaa darteed arrimaha maanta taagan ee warshadan nadiifinta qashinka dareeraha biyaha ee Somaliland la raba in laga sameeyo, waxyaabo badan baa runtii aad mooddaa inay ka hor yimaadeen oo garasho la'aana. Bal marka ugu horreysa, haddii aad wax fikrada ka haysato, waxaan rabaa bal marxaladaha warshadaas iyo sida ay la rabo in loo abuuro ama waxtarka ay leedahay, bal in yar noo gudmar marka hore.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Runtii intaanan halkaa su-aashaa gudagelin, waxaan doonaya inaan tilmaamo inaynu korayno maanta, magaalooyinkeena ay noqonayaan urbanized, aynu dadkeenu noqonayo, populationkiina uu ku badanayo magaalooyinkii.
Aad iyo aad.
Sidaas darteed ay waxyaabo badan oo pollution, environmental problem oo health problem noqon kara ay nagu soo badanayaan. Waxaa ka mid a tan markaa qashinkan dareeraha ah waa ka mid, magaalooyinka oo lagu odhanayo cimiladii baa kulaatay waa ka mid, waa arrin kale, landfillka ama solid waste waa ka mid. Waxyaabahaasi waa waxyaaba. Marka tan haddaan usoo noqdo warshadan, walaal, dareeraha ah, sifaysa qashinka dareeraha ah, sideedaba mashruuc marka la samaynayo, in general concept waxaa la yidhaahdaa two scenarios ama two options buu qofku haystaa.
Waa gartay.
Mid Ingiriiska waxay yidhaahdaan do something scenario, war wax ma qabana.
Waa sax.
Midna waxaa la yidhaahaa do nothing scenario, waxba yaanaynu qabanin.
Waa gartay.
Oo business as usual, sidii hore xaaladdu ha ahaato. Marka labada option mashruuc walba waa lagu eegaa faa'iidada iyo khasaaraha.
Waa gartay.
Mashruuceennan haddaynu ku soo noqonno, do nothing scenario maaha option, oo waynu isku wada waafaqsanay inaan waxba la qabanin. Waxaynu isku wada waafaqsannahay in wax laga qabto qashinkii dareeraha ahaa. Runtii recently waxaan arkay clips, fideoyo tusaya sida waxay u dhacayaan imika oo qashinka loogu qubayo dareeraha, waana disastrous weeyaan meelaha sida wax loogu qubayo, lagoonada waaweyn ee baliyada waaweyn ee kala midabka duwan.
Waa gartay.
Wax lagu sii jiri karaa maaha.
Haddaynu doonayno in magaalooyinka kusii noolaano, magaalo walbana waa caynka.
Waa run. Aad iyo aad.
Marka runtii aniga oo recommendation xagga dambe ka bixin doona, khaasatan dadka ay khusayso, laakiin haddaan su-aashaada ka jawaabo, warshadani runtii waa warshad very simple ah. Environmentallyna la controli karo, safetyna la controli karo, wax dhibaata aan ka dhici karin haddii si fiican loo manage gareeyo.
Waa gartay.
Mathalan warshadani, Cabdiraxmaan, waxay ka kooban tahay cumuuman saddex qaybood. Marka processka oo keliya laga hadlayo, mathalan inaad primary treatment qayb la yidhaahdo ugu horeysa, secondary treatment qayb la yidhaaho talabaada, iyo tertiary treatment qayb la yidhaaho ama advanced treatment oo qaybta saddexaada.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka qaybtaa hore ugu horeysa, mathalan primary treatmentka, waxaa loogu talagalaa runtii in waxyaabahii aan loo baahnayn warshada marka hore laga qababtay ee aan biyaha ku milmin, waxyaabaha adag laga reebo.
Waa gartay.
Oo marka waxyaabaha waxaa la yidhaha waa suspended, dissolve maaha, waa waxyaaba dul heehaabaya biyaha in laga reebo ayay ta ugu horeysaa tahay.
Waa gartay.
Wixii aan kaga hadhina taangi lagu hayo ilaa intay settle noqonayaan, ay daadegayaan.
Waa gartay.
Qaybta ugu horeysa waynu ka sheekayna waxoogaa waxay leedahay, waxa ugu badani waa qaybta ay urtu ka timaado.
Waa gartay.
Urta oo ah different gases ay keenaan, ammonia, hydrogen sulfide, waxyaaba caynkaas, laakiin waa easy to manage.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii ay processku tahay easy to manage-na, dee dabcan waxa weeyaan obstacle badan inuu jiro maaha. Waxa weeyaan ma la manage garayn karaa? Haa, hore looga sii soconaya.
Waa gartay.
Processkan markaa primarygu waxay qabataa waxyaabihii culculus ayay sludge ka dhigtaa ama ay ururisaa, biyihiina qaybta labaad bay u gudubtaa. Laakiin waxa mar walba warshadan lagu dadaalayaa in la yareeyo wixii organic ahaa inuu biyaha ugu dambeeyo gaadho ama wixii suspendedka ahaa in milmin uu warshada dambe uu gaadho. Marka qaybtan ugu horeeya 60%, 50 ilaa 60 ayay organicii ka reebtaa baa la yidhaha.
Waa gartay.
Boqolkiiba ilaa ayay TSS kii ka total suspended solidka ka reebtaa, 35% la organicii bay ka reebtaa. Marka waa qaybta koowaad oo loogu talagalay mathalan solidkii.
Waa gartay.
Emission bay leedahay, laakiin waa treatable, waa waxa weeye solvable. Chemicalo lagu daro, dabeedna si hawl yar ay wixii urti isku bedeli karto, dabeedna si hawl yar loogu same loogu gaas ay uga bixi karto stackska ama chimneyga looga sii dayn karo.
Waa gartay.
Qaybta labaad oo qaybta ugu muhiimsana waa qayb la yidhaahdo biologically activated sludge. Secondary treatmentku waa another tanka kaa ku xiga oo biyihii wixii cuslaa laga reebay oo biyihii oo waxoogaa ay ku jiraan 40%, 50% kale oo organic ay ku jiraan iyo waxoogaa kale oo wasakhi ayaa taangiga labaad yimaada.
Waa gartay.
Taangigan labaad isna waa taangi safe ah oo loogu talagalay, wuxuu ku xidhaya processkaaga. Haddii aad anaerobic iyo aerobic wax la yidhaha baa kala jira, ama hawadaad ku shaqaynaysaa, hawadu wuu furan yahay ama wuu ka xidhan yahay.
Waa gartay.
Hawada hadduu u furan yahay, saan imanka picturada aan ku arkay barkadahan la dhisayo oo kale, waa ka fiican oo hawada hadduu u furan yahay bacteria lo ayaa processkan ka shaqaysa. Waa biologically activated sludge. Biologically activated waa catalyst microorganisms ah ayaa ka shaqeeya oo loogu talagalay inay burburiyaan wixii organic ahaa halkii hore ka soo baxay, ka soo baxsaday.
Waa gartay.
Processkan haddii ay bacteriadaasi hesho enough oxygen, haddii uu organic materialkii cuntadiina waxay la soc waa organican u imanaya, bacteriadaasi way libilaabmi, shaqad si fiican bay u wadi, organicii oo dhan bay burburin. Organicii markay burburiso, wixii settle noqonaya hoostii iskaga degi, wixii biyaha oo nadiifiina waxay u gudbi doonaan qaybta saddexaad oo ah tertiary ama advanced treatment la yidhaahdo.
Waa gartay.
Qaybtan labaad ee secondary treatmentkaahi markaa waxaa ka soo baxaya waxa weeyaan sludge ay bacteriyadu qabatay iyo Iyo biyo. Waxaa kaloo sidoo kale soo baxaya carbon dioxide iyo methane ay bahashu bacteriadu soo daynayso.
Waa gartay.
Methane, ammonia, afwan, ammonia iyo carbon dioxide. Marka iyaguna waa easily to handle, yani maaha wax harmful oo runtii laga cawdo marka uu yahay processku markay tahay aerobic process, mid hawada ku shaqaynaysa, bacteriyadu hawada ay u furan tahay. Bacteriyadu sideedaba organic, xataa hadduu neef dhinto, waad aragtay couple days after, maadaamay hawana haysato, cuntadiina haysato, wixii organic ahaa ka dhan bay ka dhamaysaa neefkii ama wixii baktiyey. Dabeedna couple days later wuxumaad ugu imanaysaa meeshii lafihii.
Waa run.
Waa iska natural processka kale kaasoo kale oo adigu aad imika halkan ku controlayso wey. Marka processkaas about 85% of the organicgii bay ka saartaa, TSS kii bay ka, suspended solidkiina way ka saartaa meesha. Dabeedna biyo u muuqda nadiif laakiin aan nadiif ahayn oo bacteriyadii leh oo heavy metals leh, nutrients, nitrogen iyo phosphorus iyo waxaas ku jiraan ayaa tertiaryga qabta.
Waa gartay.
Qaybta saddexaad ee ugu dambeysa advanced treatment qabta. Marka muhiimadda waxa weeye, marka ugu horeysaba inuu qofku isweydiiyo imise stage bay factorygani leedahay.
Waa gartay.
Ma primary iyo secondary keliya mise tertiaryna uu ku jira? Hadduu tertiary ku jiro, waa wax aada u fiican weeyaan.
Maasha Allah.
Wax aada u fiican. Maca dalika waxay u baahan tahay waxoogaa in laga sii shaqeeyo oo la yidhaahdo tertiarygu waa maxay? Tertiarygu waa inaad germiskii iyo bacteriadii iyo viruskii iyo wixii aad disho.
Waa gartay.
Oo aad ama gravity sand filtration ku samayso, ama chlorination system aad ku darto, ama ultra filtration, RO, reverse osmosis iyo howlaha aad ku darto, ama reed beds wax la yidhaahdo oo ah in aad dhir khaasa inta wetland meel aad u design garayso oo dhir aad ka beerto, reeds la yidhaahdo, ay markaa dhirtaasi shaqadii kuu qabato treatmentka oo iyadu dhirtaasi ay iyo dhulkii aad markii hore design garaysay ay ka saaraan bacteriadii iyo viruskii iyo wixii ku jiray iyo heavy metalskii wixiiba ka saaraan. Oo aad u design garayso inaad biyaha meel dhinaca kale ka urursato, iyana waa nidaamka. Ama UV lights, UV ultraviolet lightna waa lagu bacteriada waa lagu dilaa.
Waa gartay.
Iyo viruska. Marka tertiaryga hadday ka soo baxaan biyahaasi, waxaa loo isticmaali karaa dabcan irrigation aan ahayn non food crops oo kale, maarata, kuwa cuntada ahayn. Cuntadii, matalan doogii iyo dhirtii iyo waxaasaad ku waraabsan kartaa oon ahayn kuwii aad dadku cunayeen. Depends how clean the water is, bacteria wax walba looga dilay. Sidoo kale waxay sameeyaan ground waterka waad ku injection, ground water injection. Haddaad tertiary treatment ama advanced treatment ay biyahaas ka soo baxeen, ground waterka reservoirga ka lagu soo cabo, normally ka laga cabaa, reservoirga laga cabaa waa ka shallowgaa soo dhow.
Waa gartay.
Kaa haddaad daafto ood deep sii qodo, waxaad geli kartaa another reservoir kale oo biyo ah.
Waa gartay.
Marka deep well injection waa la samayn karaa so long as aanu ahayn reservoirgan shallowga ahee dadku ka cabaan. Marka cumuuman warshadaasi in sidaas ayay ku tahay. Mushkiladeeda kale ee jirtay warshadan, walaaleeda, waxa weeye biyihii waa kuwaas. Hadday tertiary biyi ka soo baxaan, irrigation baad u samayn kartaa, waad ku isticmaali kartaa wixii non food cropska ah. Gaaskii waad dili kartaa haddaad aerobic process aad waday iyo haddii aad primaryga halka ugu horeysa ee mataqaanaa primaryga haddaad ku ay gaastii kasoo baxaysay, you can easily treat it and that will be no problem. You will have gases with no harm, no harmful gases. And sludgeka, shayga la yidhaahdo sludgeka oo ah wixii qashinkii solidka ahaa oo ah kii primaryguna qabtay, secondarygiina uu qabtay ah, ayaa ah an issue of concern. Kaas wuxuu u baahan yahay in si safe loo handle gareeyo, oo ah in marka hore, waayo urno way ka soo baxdaa, full of bacteria, lot of heavy metal contamination, boqol wax baa ku jira. Marka inaad marka hore yarayso sludgeka volumekiisa, in la qalajiyo. Yarayntiisa waxaan ka wadaa dewatering baa lagu sameeya, biyaha laga saara ama centrifuge ama incineration oo waa complete waa la gubaa, ama waxa biyaha markaad ka yarayso haddaad gubto.
Oo dee aad moofo ku open fire maaha, meel iska fire maaha, waxay incinerator bay geliyaan moofo oo kale oo dee system electric ku shaqaynaysa. Haddaad doonayso marka kio treated inaad aad u samayso dumping, de waxa weeye inaad marka hore kusii imanka kasii fikirto sludgekani xaguu tegaya. Fertilizer haddaan aanu ahayn adaptable fertilizer, haddaanu safe ahayn fertilizer, iskama odhan kartid fertilizer loo isticmaalay. Waa ilaa waa inaad og tahay different treatmentka uu marayo haddaad doonayso fertilizer inaad u isticmaasho oo non food cropska aad u isticmaasho. Haddii kale is easy to dispose, laakiin waa inuu noqdaa treated, meesha lagu dispose garaynayaana ay noqoto lagoon si fiican loogu design gareeyey, meeshii ka durugsan, safe ah oo de secure ah oo xoolo iyo caruurba laga ilaalin karo, loona design gareeyey inuu capacitygiisu handle garayn karo dee uu socon karo minimum 20 years, 30 years time uu handle garayn karo. Mar kasta uu sii baaba'aana wuu sii yaraan karaa. Waxyaabaha cost lesska ah ee aan kharash badan u baahnayn ee kaa caawinaya dewateringkan, haddaan incinerationkii waxaanad awoodin, waxaa ka mid a limestoneka, dhagaxii noolan jirnay ee warshada sibirka oo kale aynu u isticmaali jirnay.
Haahey.
Inaad kaa aad soo qaado ood burburiso oo kaasoo powdera aad ku walaaqdo oo cagafta ku walaaqdo isaga, waxay ku samaynaysaa inay biyihiina ka qaado ka saaraan, waxay ku samaynaysaa inay urtii ka saarto, waxaanay kaaga samaynaysaa, waxay ka dhigaysaa easy to handle.
Good.
Wax la qaadi karo oo gaari la saari karo oo disposalnkii iyo la manage garayn karo. You can manage it on site, laakiin markaad dibadda u geynaysana sitekii fogaana waa easy to handle, waa easy to carry, waa easy to dispose. Marka limestone kaasoo kale waa cheap, it costs no money maybe.
Of course.
It costs less compared to other techniques marka loo eego. Marka kaasoo kale oo siteka ku yaala, sitekaaga aad marka hore kusii diyaarsatay, marka ay load soo, waayo way adag tahay mar walba oo load yar yimaadaba meesha kuma hayn kartid. Si aad safetygiisa u ilaaliso meeshii kalema carari kartid, waa inaad waxoogaa isgaarsiisaa si uu commercial wax la qaadi karo uu noqdo.
Waa gartay.
Marka limestone kaasoo kale wuxuu kaa caawinayaa inaad markuu load soo baxaba intood marka hore u design garayso meeshaad dhigi lahayd, aad baseka u dhigto limestone, dushii limestone ka saarto, aad ku walaaqdo, uu urti kaa hayo, seal garayso. Waxoogaa markuu ku gaadhana aad transportation ka samayso. Marka I think factorygu in general, Cabdiraxmaanow, waa laga yaabaa walaal inaan wax ka tegtegay, laakiin in general concept saasun baan isleeyahay.
Haahey.
I hope inay mafhuum tahay oo ay wixii waxaan doonaya inaan gudbiyo messageku sidaan ku arkay imika. Kol haddii bahashu tahay aerobic wax furan, kol haddii gaastii halkii hore kasoo baxday la treat garayn karo, kol haddii biyihii tertiary la marin karo, kol haddaan loo isticmaalaynin food crops irrigation aan loo isticmaalaynin, Techniqueyada la marayaana ay badan yihiin, we just waxa weeyaan we have the do nothing scenario ma jirto, waa do something, marka waa to proceed.
Haahey. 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 To proceed.
Waayo hore loogu sii socoto. Insha Allah.
Okay, insha Allah.
Mashruucu faa'iiduu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad runtii, Maxamedow, si wanaagsan oo wax ka taraysa xagga cidda gacanta ku haysa imanka ayaad runtii u sharaxday. Bulshaduna qaybo badan bay leedahay. Qaybaha badan ee bulshada waxaa ka mid ah dadka laga dhaadhiciyey in ay khasaare mooye aanay wax faa'iida u lahayn. Waxaana laga yaabaa sharaxaadaadana iminka inay wax u tarto xagga dadka dhisaya ee gacanta ku haya. Laakiin bal dadkii ka cabanayay baan rabaa inaan su'aalo kaa weydiiyo, iyagana aad ku qanciso. Waxay ka cabanayaan dadkaa oo laga dhaadhiciyey inay caafimaadkooda waxyeelayso, inay deegaanka waxyeelayso, nabaad guurinayso, in ay ur soo kordhinayso aan lagu noolaan karin. Inta kastoo xagga urta sharaxday, bal maxaad is leedahay saamayn caafimaad ama saamayn deegaan ayay dadka laga dhaadhiciyey waxtarkeeda waxa ka badan khasaaraheeda? Maxaad iyaga adoo koobaya bal maxaa la yidhaha ka soo jeedin lahayd?
Walaa saa marka hore kuu sheega, waa sax, waa su-aal fiican. Deegaan ahaan iyo caafimaad ahaan maxay khasaare leedahay?
Hahi.
Horta deegaanka haddii ay khasaare ku yeelato ayuunbay caafimaadkiina usoo gudbi lahayd.
Waa run.
Mataqaana oo markaa taafiirtii dadku ay soo gaari lahayd deegaanka. Hadday hawo tahay.
Hadday biyo tahay iyo hadday dhulba tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay iminka sayn ku sharaxnay, the two main issues waa maxay? Waxa weeyaan issue la xidhiidha gaasiska ka soo baxaya oo aan sheegnay inay primaryga halka ugu horeysa tahay major issuegu, si hawl yar loo qaban karo, loo treat garayn karo.
Aad iyo aad.
Waa maybe hadduu alkaline yahayna waxoogaa acidity laga dhigi karo, hadduu acidity yahayna waxoogaa lagu dari karo alkaline solutions. Marka waa easy to handle xagga hore gaasistu. Marka gaas kale waxay kasoo bixi kartaa, saan kuu sheegay, sludgeka oo wixii solidkee la ururiyey, processka, different process ka yimi. Kaasna waa easy to manage. Waan kuu sheegay kudha hadday limestone isticmaalaan, haddaanay chemical kalaba doonanba, oy buurahooda limestone ka doontaan, oy burbursadaan, oy ku walaaqaan, waxay isdhimaysaa hawshii, urtu way isdhimaysaa sludgeka ka imanaysa.
Waa gartay.
Frequentlyna ay meesha uga qaadaan si joogtaana meesha looga qaado markii waxoogaa isurursataba.
Waa gartay.
Issuega kala soo raacdaa waxay ahaan lahayd, runtii waan qodobo yar baan soo diyaarsado, waxaan saa xagga dambe ku sheegay. Issuega kale soo raaca wuxuu noqon lahaa biyahan, dee biyaha la treated water. Treated waterkuna dadka ma soo gaarayaan dabcan, oo biyahaasi marka la treat gareeyo laba mid uun: haddii ay tertiary maraan oo qaybta advanced treatment ka maraan, faa'iidaaba ku jirta in municipalityga iyo meelihii dasku ka kacayay dooga lagu waraabiyo.
Waa gartay.
Oo dhib ma laha. Markaas waa markay tertiary kasoo baxaan, bacteria wax walba laga dilay, nutrientskoodu uu saxsan yahay, la test gareeyay. Mar walba waa inuu ay monitoring tests ay jiraan si safetyga loo hubiyo.
Maasha Allah.
Marka haddii aanay environmentkii ay saas aanay ugu lahayn, hadday dee eeg matala khatarta ka dhici kartaa waxay noqon kartaa, Cabdiraxmaanow, qaybta koobaad waxaan kugu yidhi waxaa ka soo baxa qashinka adka ah oo sida waa la maareyn karaa urta ka soo baxda. Qaybta labaad waxaan ku yidhi waa biological treatment oo bacteriadaasi haway u baahan tahay. Cuntadii waa biyahan wasakhaysan, laakiin haway u baahan tahay. Haddii hawadaasi laba nooc baa loo samayn karaa ama dhowr nooc: in marka hore la design garanayo qasabad xagga hoose la dhigo, oxygen soo saara, hawadu waa oxygen.
Waa gartay.
Oo markaa bacteriadii oxygen hesho, ama in mechanically wax wareejiyo oo isku walaaqa biyaha mar walba, oo hawadii oxygenta atmosphereka joogta ay mar walba ku walaaqanto, bacteriadii waxay helaysaa oxygen. Haddii bacteriadaas oxygen ay heli weydo, anaerobic process, hawa la'aan bay kaa noqonaysaa. Hawa la'aantaasi khatar way keeni kartaa, hydrogen sulfide way keeni kartaa. Marka waajibka saaran waxa weeyaan dadka ka shaqaynaya inay mar walba ilaaliyaan processkoodu inuu yahay aerobic process.
Waa gartay.
Oo bacteriadaas hawo hesho si ay organic u baabiso, si ay carbon dioxide iyo water iyo small ammonia uun usoo baxaan, oona major issue hydrogen sulfide iyo aana waxba inoogu imanin. Marka in that respect, xagga haddii laga eego walaalo, oo deegaanku uu safe yahay oo manageable uu yahay, is unlikely inay the health problem uu dhaco.
Waa good.
Maca dalika mar walba waxaan ogahay inay matalan wakaaladda biyahoo kale leedahay shay baadho.
Of course.
Mar walba inay shaybaadhkooda uu test gareeyo oo ay la socdaan qualityga waterka, qualityga sludgeka, goormaa la dispose garayn karaa, goormaa la isticmaali karaa. Waanan qodobayda diyaarsadana way igu jirtaa, bal wixii goormay la odhan karaa biyahani waa nadiif ama sludgekani goormaynu odhan karnaa waxani waa okay, waa safe.
Good.
Maxaa cumuuman waxaan isleeyahay haddii aerobic processkaasi uu jiro, sida aan sheegayna loo treat gareeyo, cumuuman waxaan isleeyahay environmental iyo health wise iyo public health wise ba waa okay.
Waa gartay.
There's no issue.
Maasha Allah, waa war wanaagsan, waayo muhiimaddu ugu weyn baa waxay tahay in bulshada la fahansiiyo inaanay maxaa la yidhaha caafimaad ahaan iyo deegaan ahaan midna wax u yeelayn ay waxtar leedahay. Aad baad u sharaxday, Maxamedow. Had iyo jeer waxyaabaha caalam, adiguna waxaad ku nooshahay runtii shuruuc iyo aqoon wax lagu kala hago, wax walba meel loo noqdo leh. Ma isleedahay mashruucani intaanu bilaabman wuxuu u baahan yahay marka hore in shuruuc iyo xeerar loo noqdo, waxyeeladiisa ama faa'iidadiisa tay doontaba ha ahaatee in loo sameeyo? Ma isleedahay waa muhiim in shuruuc iyo xeerar xeer lagu hago loo sameeyo?
Wallahi Cabdiraxmaan, qodobkaas waa muhiim.
Waa gartay.
Oo runtii waad igu baraarujisay, laakiin waa muhiim in waxani uu leeyahay de haddaad tidhaahdo waa nadiif, waxaa lagu odhanayaa nadiif compare to what? Maxaa nadiifka aad ku qiimaysa?
Waa run.
Haddaad tidhaahdo wuu wasakhaysan yahay, waxaa lagu odhanaya wasakhaynta maxaad ku qiimaysa? Haddaad tidhaahdo dadku caafimaad darro u keenaya, waxaa lagu odhanaya maxaad ku qiimaysa?
Waa sax.
Marka mar walba in uu jiro regulations, regulation framework iyo standard uu jiro, waxa weeyaan waa muhiim.
Waa muhiim.
Waa lagama maarmaan. Marka waxaan odhan lahaa baarlamaanku midaas oo kale de baarlamaanka malaa ku shaqalan malaynaya, laakiin inay hawshaasi ay taallo waa muhiim.
Waa run.
Waxaan isdareensiinayaa haddii warshadani kacdo imika de waxaan u malaynayaa business as usual waxa weeyaan booyadaha xaafadaha taga, dabeedna meelahaynu aragnay bay ku guraan ee ayay iskaga qubaan.
Waa run.
Laakiin haddii ay warshadani timaado, booyadii waxaa lagu khasbi doonaa inay warshada timaado.
Waa gartay.
Warshadii khasabkaasi booyadda waxay u baahan tahay qaanuun lagu enforce gareeyo, oo haddii aanu imanin oonu halkan keenin dabcan
Uu meel iskaga daadiyo.
Soo qubo, penalties waynay jiraan.
Good.
Meel wax lagu penalize garayn karaa waynay jiraan.
Waa sidaa.
Haddii warshadii la leeyahay treatment, waa inay warshadii wax treat garaysaa. Treatmentkii wuxuu noqonayaa nadiifintii. Inteebaa nadiifiya? Intaa aad nadiifinayso waa inay qaanuun sheegaa oo la yidhaahaa waterkaad soo saaraysaa waa inuu specificationka qualityga yeeshaa, sludgekaagu waa inuu waxa solidka ay yeeshaan qualityga, sidaad waxa u qubaysaa waa inay nidaamkaa bartaa. Matalan waxaa soo geli karaa xataa marka waxyaabahaasoo dhami way qaanuunkii soo geli karaan.
Waa run, qaanuunkii soo gelaya.
Ka wadaa. Marka waa prior factoryga ka hor way ahayd in la seeto inay jiraan.
Waana dhici kartaa inuu jiro. Aad baan kugu mahadnaqayaa. Baraarujinun bay inaga ahayd haddii aanay jirin in la ogaado. Arrintaa booyadaha iyada waad sheegtay runtii in maxaa la yidhahdaa ay waddada soo maraan. Su'aalaha way iigu jirtay, laakiin waxaan kusoo gebagabaynayaa, inkastoo aan rabo mawduucan inaynu marar kaloo fara badanna runtii sharaxaad ka bixinno, balse dadku waxa kooban bay jecel yihiin, wakhtigii inaga gebagaba ah. Waxaan rabaa inaad laba arrimood kusoo koobto. Ugu dambayn, maxaad talo ku siinaysaa shacabka reer Somaliland waxaan saska laga geliyey iyo sidoo kale xukuumadda talada gacanta ku haysa? Bal labada tale ee ugu dambeeya aad u dirayso si aynu mawduucan mar kale insha Allah qayb ka midana insha Allah usii amba qaadno.
Walaal, haddii aan kusoo koobo labada qodob ee ugu muhiimsan waxa weeye, iminka horta waxaan u baahannahay, issuegani waa national issue u baahan Hargeysa oo keliya maaha, magaalo walba way ka jirtaa.
Waa run.
Marka waxaan isleeyahay waxa u baahan stakeholderska dowladda ka jira, sida municipalityga, water agencyga, wakaaladdan biyaha, Ministry of Municipality, Ministry of Environment, Ministry of Health, dadkaasi inay isku tagaan oo ay mashruucan ka dhigaan win win situation. Magaalooyinka kalena Ministry of Municipality uu ka shaqeeyo si ay uga hirgeli lahaayeen.
Good.
Warshada nimanka iminka gacanta ku haya waxaan odhan lahaa, walaal, waxaad ku dadaashaan inay horta warshadu ay si fiican u shaqayso. Ku dadaala inaad xayndaabka warshada dhir ku soo wareejisaan. Maalin hore in intaan la bilaabin bay ahayd in xayndaabku, waayo waxay yaraynaysaa smellka, waxay yaraynayaan dustka iyo particulateska, visual impactkana, aragtidana way yaraynayaan. Final, waxaan odhan lahaa dadka meesha degan dabcan in ay benefit ka helaan warshadan, ama iskuuladooda caawintooda, ama electricity ha ahaato, ama shaqooyinku ayagu ka helayaan ha ahaato, si ay ugu gartaan waxaan inuu yahay waxoodii.
Good.
Waxaa jira waxa la yidhaaho corporate social responsibility, oo kambaniyadu markii meel la dejiyo wax dadka localka ahi inay benefit ka dareemaan, si ay u yidhaahdaan ay waxaan u ilaaliyaan.
Waa sidaa.
Waxaan dareemayaa, Cabdiraxmaan walaal, finally inaanay midani ahayn enough, aanay ku ahayn magaalada Hargeysa marka loo eego the rate of growth.
Baaxaddeeda. Waa run.
Ay u baahnaan karto in laba saddex kale meelo kale laga dhiso.
Waa gartay.
Way adag tahay Arabsiyo wadadeeda in booyad laga keeno halkan la keeno, isku costna ma noqonayaan.
Waa run.
Marka waxaan isleeyahay in lagu darsado in waxaynu inagu finance garaynay maaha inay meel kale inooga yimaadaan.
Laakiin aynu ku tashano inay magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba in laga howlgalo howlahan, because similar cases unbaa ka socda, disaster taas unbaa ka wada socota.
Aad iyo aad.
In laga howlgalo sidii ay wax looga qaban lahaa. Finally, walaal, waxaan odhan lahaa dhir waan kuu sheegay inay fiicantii lagu soo wareejiyo si urta u dhibto. Waxa kale ee dhibaatada waa waxa weeyaan daadadku inaanay soo gelin, si aanay berkadan treatment unitskan iyo waxa ku jiraba aanay meel aan looga baahnayn u geynin oonay disaster kale u cause garaynin. Marka inay fence gidaar uu ku wareegsan yahay, intuu doonaba ha leekaadee, waa muhiim. Intaasaan walaal kusoo koobi lahaa. Jazaak Allahu khayr.
Jasaaka Allah khayr. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Ibraahim. Runtii sharaxaad fiican oo dadku u baahnaa baad ka bixisay. Haddii Alla ka dhigo oo aynu qaybo kale oo muhiimaddeeda ah usii baahanana, insha Allah mar kalean kula soo xidhiidhi doonaa. Aad baad ugu mahadsan tahay wakhtiga aad aniga iyo bulshada reer Somalilandba siisay. Waana ku nabadgeliyeynaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, adaa mudan. Jazakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa Maxamed Ibraahim oo nagala hadlayey dalka Qatar, runtiina ah aqoon-yahan ku takhasusay master degree ku haysta chemistryga, sidoo kalena environmental assessmentka sameeya marka waxyaabahan oo kale la sameynayo. Marka warshaddan oo runtii sas badan dadka reer Somaliland laga qaadsiiyey ayaanu jeclaysanay maanta inaanu wax ka weydiino. Si fiican oo qurux badanna waa uu sharaxay, waxyeello inaanay dalka iyo dadka toonna u lahayna ay waxtar tahayna waa uu inoo sheegay. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno, walaalayaal, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.